Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cali Cabdi Xirsi, ayaa sheegay in hadalkii uu shalay ka jeediyey fadhigii golaha cusub ee deegaanka Burco ku dooranayey maayirka iyo maayir ku-xigeenka loo turjumay si khalada oo aanu odhan, islamarkaana uu raaligelin ka bixinayo. Xogeyaha oo maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan saxo hadal shalayto ku jiray hadalkii aan ka jeediyey xafladdii lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo si qaldan u baxay, oo sidii anigu aan u jeeday mooyaane si kale suuqa loo geliyey. Anigu hadalkaa markii aan sheegayey umaan jeedin in madaxtooyadu waxay weydiisatay. Madaxtooyadu dowladaha hoose iyadaa samaysay, iyadaa kabta. Intaasoo lacaga baan ka soo qaadanaa bishu markay dhammaato oo kabahoo ay nagu kabto. Haddii aan madaxtooyadu jirna, dowladda hoose mabay jirteen. Marka waxaad moodaa in dadka ay u turjunteen madaxtooyadiibaa aniga laaluush weydiisay. Hadalku saa mu ahayn. Af Soomaaliguna waa mergi oo dee dhinacii loo qaado, qofka doonaya inuu dhinac xun u qaadana dhinacii xubaa buu la dhaqaaqayaa. Dee haddii ujeeddadiisa iyo sida qofku uga jeedo waa la fahmayaa markuu hadlayee loo qaatana, wax weyn oo dhibaataa yeelan mayso. Arrintaa apologize baan ka bixinayaa. Waxaan apologize ka bixinayaa sida xunee loo turjumay. Xumaanino iguma jirin. Ninkaa Cabdooye igu ashkateeyey 77,000 ee dollar yidhi wuu la baxay anoo laba waddo Burco u samaynaya ayuun baan islahaa caddeeyo iska reeb. Waxaanan u jeeday madaxtooyadaa layga soo weydiiyey oo layidhi, "War lacagtaa la sheegaya maxay tahay?" Laakiin cid waxay weydiisatay iyo cid tidhi waxisi iyo lacag jirtay midna ma jirto.
Xogeyaha oo mar kale iftiiminaya lacagtan lagu eedeeyey waxay tahay ayaa waxa uu yidhi:
Laba waddo oo igu horreeyey oo la bixiyey wakhti anigu aanan xogayaba ahayn oo aan lacagtooda un soo gaadhay baa jirta. Barasaabka la socodsiiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ogeyd, qolada JPLG-ga ogeyd. Dabeedna labadii waddo madaxweynaha markuu yimi iyo marwadiisa ayaa halkan aanu dhagaxa dhignay. Dabeed anigu waxaan is idhi, magaaladana waddooyin u samee, waxqabadna ha idiin noqoto. Madaxweynihiina yaanu is odhanin, "War halkii ay dhagaxa maalintii aad dhigaysay miyaan weli la samaynin?" Ee wixii oo muuqda oo waddadii oo samaysan dee berri ka maalin uu arko. Dabeed barasaabku waan saa ula socodsiiyey sida xaqiiqadu tahay ayaa igu ashkateeyey oo yidhi xogayihii $70,000 buu baankii Dahabshiil kala baxay. U qaadan waay ayuunbaa igu dhacay. Taana waan caddaynaya, waanaan iska reebayaa inaanan waxaa barasaabku sheegay qabin.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.